Aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaa nolo kaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.